Xaliyahan aad i horsidiin see u rabtiin? Maxaa la rabtiin? Ma dhibaataad la raadinaysiin? Ma nacaybaad u qabtiin? Mase jacaylay inka tahay? I don't know waxaad la ka rabtiin. Ma karabaashaa iga badiseen shalan iska kiin dabaaliyey, maantana waa la soo dhigateen. Ma odaga micnihii ma waxaad rabtiin inaan istaagga ka rido? Aniga ninka odagaa waa isfahanay. Haddaba ayna fahansiiyo dagaalku meeshuu ka bilowday. Dagaalka wuxuu ka bilowday haddaan idiin sheegaya. Ninka odagaa waa soo qabtay. Horta niyow, dadka waxaa ku badan aaladan Soomaalida, dumar iyo caruura ugu badan waxaa daawada. Ninka odagaa waxyaale cilmi dhagooda, lacagaa la sameeyaa, naagaha lacag, dhaqaalo, financial, waxaasuu ka hadli jiray. Nin aqoon leh oo balaayaa oo cirka laga soo hindhiso iskaga dhigi jiray. Kow, horta waxaa ninkan uqdad uu ka qaaday maalintii qabiilka aan weydiiyo. Odaga wuxuu islahaa waxaa kuu hagaagi doona, waana qaday doontaa. Bal dhegeyso, odaga dhiiqow meeshaas ka galay qabiilka xaggeeda. Uqdad asagoo qabiilkii ka qaba oo ka yaaban baan haddana soo qabta. Maantaas xoogaa waa qadeeyey. Maantii labaad haddana ii yimid, wuxuu dhaha, "Game ila ciyaar." Waanigii gamekii aan ciyaarnay. Gamekii markaan ciyaarnay, alaabtii carabkaan weydiiyey. Dhibaatada meesha ka dhacda inii sheegay. Alaabtii dee snaabka aniga xay igu taqaanin. Anigu ma waxaan weydiinaa saddex laga tiifa ee Dhulbahanta ka sheeg iyo hebelow maa la gelaa, ma la gelaayo. Waxaan idhi, "Snaabkii iiga war." Snaabkii markii la duubay, feedbacka ka iman, anigana waa igu taqaan dhalinyarada ila shaqeyda ee tviyada ee wax duubtaa. Hadday wax duubaan, aniga waxaan u suubinaa repost, sababtoo ah waqtigii geliyeen videogeygi, waa duubeen, waa soo edit gareeyeen, way soo dhigeen. Samaan iyo xumaan waxay rabaan ha noqoto, repost aan leeyahay. Waa ila soo hadlay, wuxuu yidhi, "Repost maxaa u tiri muuqaalka carabka?" Ninka odaga carabku ka xaraaqay. Abaasha idii sheegay, alaabtii su-aashii carabka uu cuqdad ka qaaday. Gabadhii waxaa yidhi, "Carabka kaa soo qarxiday, negative ka sheeg." Waa ogeyday ninka anagoo isku fiican oo salaamu calaykum ayaaye, thank you, isriyaa kala tagnay. Aniga muuqaaladii repostigaan saaray, because aniga dee dhalinyaradan waa ila shaqeeyaan tviyada. Hadday magacayga soo mention gareeyaan, it means repost saar. Waa reposti u taabtay. Repostiga markaan u taabtay, halkaasaa dagaalkeenu markaan ka qarxay. Qabiilkiisii odaga waa kashifay, wax badan inaysan ku dhex jirin wuu arkay. Odagu inuu micnihii dee dhuun qoysa helo isla haddaad Dhulmahanta sheegatid, Dhulmahantiina waa ku adkeeyeen. Ma Dhulmahanta dhiiqa raba? Dhulmahanta ma waxay rabaan gabar biil yaa loo dirin, gabar iyo yaan mobile loo gadin, nin naaga la ficiltamaayo miyay rabaan? Ma rabaan. Orod naga tagay, balaaya Ilaah kugu riday, ha noo sheegata. Way inkireen, baluuqay dhigeen, waa ka dhuunteen. Anigii ugu qaraaray marka waa i kashifto yidhi oo carabkaygii saddex positive ka sheegaa tiri oo badaad igelid, wax ii sheeg. Odaygu anigu ugu qarxay. Marka anna dhibaato kale uma sii geysan karo, ha iska shiidaado. Aqoon uu kuleeyahay, aqoonta aad leedaha waa maxay? Dad aqoon leedahaad naag ku qabsa laheed, mobile loo gaday, waa ku shaqaysa laheed. War adduunkan fiiri. Midda kale, aqoontaan u baahanay aniga waa maxay? Aqligaan leeyahay igu filan. Aqoonta laguu sheegaya waa aqli la qoray. Do you know that? Aqoonta laguu sheegaya waa aqli la qoray. Aqoonta cudurro lama dhalan, guri kalama soo bixin, dad caaqiliinoo wax qoray weeye. Ma jirto cid ku qaldi kartana ma jirto. Dhaba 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 dhaba, meeqaa taqaanaa oday milyaneera oo ladan, ciyaal ou dhalay oo dhabadhabaa oo iskuul kasta la geeyey, jaamacad kasta bogay, waxay galaan aan la aragay, guriga xaarka ku hor cunaa? Meeqaa taqaaniin? Meeqaan naqaanaa? Meeqa dad lacag la ay dhaleen oo aqoon kasta la geeyey oo jaamacado kasta la geeyey oo xashiishadooda iska cabaya, guryaha iska hor jiifa? Aqoontu waxma bedesho, aqligaa qofka bedela, xigmadiisaa bedesha, way aragnimadiisaa bedela. Intaa fahma. Midda kale, qof kastoo suud inii soo xirta inuu aqoon leeyahay ha u malaynina. Laba xabo Ingiriisana ku hadla, laba xabo Ingiriisa. Qof aqoon lena meeshaan kaamirad ma soo hor fadhiyo 8 saacadood. Aqoontiisuu ku shaqaystaa, busy waaya, mana hadal badno. Dadka sida exactly wax u bartay ma aha hadal badno, hadalkoodu waa shortcut, waa ku shaqaystaan, waxay ka hadlaan waa wax yaroo kooban, wax yaroo koobanay tuurtaan waana tagaan.
Meeshaana lasoo fadhiya, Xaliimayaa baay la siinin, xaliimooyinka iyna dhicin tafaaraha dabaayga. Orod naga tag, orod naga tag. Abaagii biilka tashkiila jira dhacallaa ku yaal lagu dabay maqnuud iyo maqnuud ku dhalay. Orod naga tag. Waxay carabka la soo baxay, say carabka keeneen isla markii. Annaga badaha dumarka ma galno, carabkeenaysa keenay lug ma shaqaynayso. Dadaa hortaa ku waashay. Aqoonaan leeyahay iyo waxaan leeyahay Soomaalida haddaa la soo raasatid waa ku waalanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan masayr ahay ninkaas inuusan ugu qabsan. Wuxuu la yaabay saan u bahdilay, saan micnaha uga laandheeraynayo, aaladdaa iskaga doobinayo. Wuu qaadan la'yaa. Macnaha waxay ka tusta marka anigii caawinayo, asaga garab hayo, inuu aniga iga soo xirto, energy iga raadiyo. Xasid waay. Sababta uu gabdhaha lacagta ugu diidan yahay, uu maanta oo dhan u hadlayo, waa xaasidnimo. Believe it or not, waa xaasid. Qofka xaasidkaana ma aflaxo, weligeesna ma aflaxayo. Isagoo qaylaya Africa cimrigiisa ku dhamaysanaya, carab isagoo isnaab wareejinaya. Aqaanaan leey, aqaanaan leey, aqaanaan leey, aqoontaan baaday. 60-kii aa Soomaaliga la qoray ninkii yiri waa maalin dhawe. 60-kii aa Soomaaliga la qoray kulaha. Waxaasuu cilmi dhagoodkaa ku qaraabtaa, cilmi dhagoodkaas, khuraafaadkaas aqoono u maleeyaa in gabdhaha la caayo iyo dumarka in lagu qabsado, googaradooda lagu dhagow moodaa xal. War gabdhaha annagu waa ammaanaa, mobilaan u gadnaa, labisaan u gadnaa, shoobinaan u gadnaa. Waxa weeye waxaasu agteena macno kama leh. Soo kuwa lacagtana siiya gabdha maaha? Aniga libaaxyada noo dirayo, hadiidahana siiya macadawaa waa laandheerayaal gabdha ah. Midda labaad, ninkan hadda ka hor markuu ii yimid waa xasuusatiin, aniga daaqadaydaa timid, si sharaf lahan kuu soo dhoweeyey, waa ku sooriyey, waxoogaa dhuunqoysaan ku siiyo, waxaan kuuri magaaladaada gal, sida raggiyan kula macaamila. Kabacdi adoo indhaha ka gabadgabadsiyahayo, qof laba habeen qada oo egaad iisoo qabsatay. Gamekan qabsaan kuuri, dhuunta qoyso urya, qoyso saana loo qadeeyahan kuuri, farsamooyinkan ku fahansiiyey. Midda kale, qabiilka inaad sheegataa waa la tacaarafu, ceeb maahan, cayna maahan, waa laandheeranimo. Tan labaad, kelmadda jaahilnimo waa dembi. Qof muslina oo dukada inaad qof jaahil ku tiraahdaa waa gaalnimo. Aan wax inii faa'iideeyo. Qofku hadduu tukado oo qof muslina yahay oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah yidhahd, jaahil ma ku dhihi kartid, waa dembi, waa kelmad gaalnimo, adoo gaal yiriya lamid tahay. Aqoontay ka mid tahay, iga barta. Waa gaalnimada qayb ka mid a inaad qof tidhaahdid jaahil qof muslin ah, waa dembi cad, waa gaalnimo. Intaa inaad fahantiin wo qaarkiin ma ogo. Caamo dhaga weyn oo meeshaan iska wada timidaa leeyahay, commentiyaa la iska qoraa. Aniga platformkan waxaan usoo jeexday inaan ummadda la sheekaysto, dadka isbaro. Aan heerkii aan kalaha waa ka gaaray, laakiin adigu maxaa ka gaartay? Hadday magac noqoto, idaa maal noqoto, anigu waa ka sameeyey. Kaa raganimo badana. Marka haters ha igu noqonin, cadow ha igu noqonin. Waay aad ii necbaanaysaa? Haddaad waxa adigu aan samaynayo aadan samayn karin, waa inaad inecbaato, waa ku qasban tahay, because you cannot change anything. Waxba igama bedeli kartid. Aniga I know who I am. Wax qofka aan ahaan aqaanaa. Sababtaas darteedaan waxaan rabo u samaystay, meeshaan rabana u gaaray. Qofnana xaasid kuma ihi. Dadkana qofkii isoo muta si wanaagsan oo niyad ah aan usoo dhaweeyaa, ma ahan si show off iyo dadku ha kaa sheegaan. Umana nooli dadka ee anaa isku nool. Waa sababta aan dad badan aysan ii gaari karin, sababta dadku ay iiga arkaan ilaa hadda ii daawadaan, ii ixtiraamaan, dad bulsho badanna qofka aan ay u og tahay wey. Marka qofkii shout out raba qaab kale ha ku raadiyo, xalliyo kaliya maahan. Kuwo badanoo waxaa jira qabiil aniga ma sheego, qabiil ma iraada, laakiin qalbiyadda ka xanuunsan, waxyaala qabiil in laga hadla ka xun ka hadla, gabdhaha kuwa la ficiltamaa jira. Qabiilku ka ab ka abaan ku kaftami jirnay oo qoryaa xabadaaba iskugu ridnaba. Dhulmaanta iyo Isaaqa qori isla hor jooga oo qabiilo waaweyn ahoo qarniyaal soo jira ah. Iska dhaaf caay iyo hadal iyo waxaan public ka idhaahdee, qoryaa la isku ridaa, dadaa la iska dilaa nool nool. Ma garanaysaa? Marka muhiimadda waxay tahay waxa la fahmo. Aaladana dad waxaa ku badan waalan, dadka qaar waalanaa jira oo maskaxiyan xanuunsanaya. Dad qaar waxaa jira aqoon-yahan isku haysta iyagoo waalan. Wallaahi Kuwa yidhaa qof haddaa aragta public joogo kule aqoonaan leeyahay, wuu waalan yahay. Wallahi, believe or not, kuwa waxaa jira kartoomo wata. Ma ku aragti Soomaaliya aqoonta ku waashay? Weligaa ma waad arag nin jidka warshadaha iyo Black Sea iyo maraaya oo kartoomada tirinaya kule, kartoon yar geeska ugu jira iyo buwaag yar qashimo wata? Dadkaas dad waxaa jira aqoonta ku waasho, inay aqoon yahano noqdaan iska jeclaa, waxna aan baran, wixii niyadda ayagoo ku haysta laba xabo Ingiriisa aqoonta u maleeya, maantoo dhan meeshaa soo fadhiya, qayliyaya, oo ka sheekeynaya Soomaalidu sanwa kan. War Soomaalidu ayaga dhana iska wada juulaah. Annaga xoolo dhaqataan iska nahay. Dadkaaga lagama faano, lagama weynaado, ayagaad wax ku tahay. Dadaa dad ku tahana dad layskagama dhigo. Anigu ma dadkaana wax dheera? Waxba ma dheeri. Iskuma haysta caannimadan iyo waxaan la sheegayaana macnaba oo aragba. Maqaayadaha midii aan arko aan wax ka cunaa, dadka qofkaan arkaan salaamaa, la macaamilaa, cidba iskalama weyni. Bulshada waxaan aaminsan dhexda inaan uga jiro. Muslimkayga dhexda ka rorgaahan taagan, muslimkayga aan dhexda ka rorgaa. Hadday noqoto in la isoo muto ama aan nin isqabannana, dee ragga qofkii i yaqaan unbaa iga hadli kara. Intii aan shaashadda iska aragnana waxaas ay iga aragtay igu jaaj garay taase. Ragga kuwii aan ama isla rafiiqnay, waddo dheer aan isla marnay, ama kuwaan wax wada cunnay unbaa iga hadli kara oo ninka aan ahay yaqaana. Uma baahni anigu inaan is sheego, inaan idhaahdo ninkaasaan ahay, nin geesiyahaan ahay, nin deeqsiyahaan ahay. Uma baahni inaan dhaho oo halkaa nin aqoon-yahanaan ahay malihi. Marka saa fahma, qabiilkana sidiisa haddaad wax ku soo goobtid oo maagtid wax ku raadi qabiil, waxba ku heli maysid. Boqolaal adiga kaa horeeya, kuwa ka horeeya xaliyo ku hungoobay, kuwa kaleeto lamidka xaliyaan la hadlayaa. Midna ha iga baran, aniga la igama baran. Weligiin miyaad aragteen qof caadi ah oo aan hadlin oo ciyaalka xaafadda iska ah oo aan badahayga soo gelin oo aan anigu doonanaya? Ma aragteen? Ma ihi dadka noocaasa, shout out kuma raadiya. Anigu dadka aan aamusan oo qabiilka ka hadlin oo ciyaalka xaafadda iska ah badahooda ma galo. Madaxaan u salaaxaa, socdaan ila dhooqaystayaashaan eryadaani, dhooqaystayaasha aan eryadaa. Aaladana dagaal hadday noqoto, nin iga dagaal badan ma jiro. Dhooqaysi iyo afmaalnimo iyo qof in la karbaashay, in la caayo cid ugama. Laakiin hadda waa ka caajis waxaasoo dhan. Taayad odayaan iska noqday, ciyaalkaygiyaa koray. Waxa weeye bahalka idaacaddii cilmihii dhegaysanaya lay tusa, iPad ka daawanaya idaacaddii oo iPadkii lagala socdaan arkay. Yab baa iga soo haray. War waxaan idhi waay bes wey bes, canugaagaaba meeg qaadanaya hadda kabacdi, halkan ka ilaali. Marka caadi ha la iska dhigo. Ninkii Dayaxdal Nursha ahaana waxaa la ii sheegay inuu tegey Garowe mise Boosaaso. Xaguu tegay horta? Puntland uu tegey, deegaanada Puntland. Ma Garowe mise Boosaaso meeshuu tegey? I think Garowe inay tahay, dana qaldanayn. Garowe aad iyo aad. Garowe waa lagu soo dhoweeyey, waa arkay si sharaf leh usoo dhoweeyeen reer Garowe. Dee dadkaasna waa lagu yaqaanaa gobonimada iyo soo dhoweynta. Soomaalidu iyagoo dhanaa wada gob ah, laakiin waa lagu kala horeeyaa xadaariyadda iyo soo dhoweynta iyo boodboodka iyo shacni shacniga iyo ya iyo cunta, waa lagu kala horeeyaa. Marka dadkaas waxaan leeyahay la dheeryaalatiin. Dee ninku adinku marti idin yahay, dad meelaha ka qaaqaylaya oo yuqyuusaya waa maqlayay. Tusaale kalena mid ha kugu filnaato: ninku markuu dadkiisa wax ka dhex yahay ayuu bulshada kalena wax ka dhex noqon karaa.